Maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay gacanta kusoo dhigeen dambiilihii dilka u geystay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda magaalada Beledweyne. Waryaheena Ciise Cabdi Ciise ayaa warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka hadlay amni daradii maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo mas-uuliyiin iyo ganacsato dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen kooxo hubeysan. Waxa uuna sheegay maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilka gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne iyo ganacsato kooxo hubeysan ay maalin ka hor dhaawac ay ugu geysteen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan oo saxaafadda ugu qabtay shir jaraa'id guriga looga arrimiyo gobolka ayaa waxay isku raaceen in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen raggii falkaasi geystay.
Waxaa muhiim ah in bulshada lala socodsiiyo kolba xaaladda nabadgelyo dhaqaale ee gobolka meeshuu marayo. Maanta marka ujeeddadan suukiin yeerna waxay ahayd in aan ummadda ka shaafino waxyaabo badan oo muhiima iyo walaahow badan la geliyey shacabka reer Hiiraan oo in muddo ah oo ilaa maaragtay 3 bilood ah ku naaloonaya nabadgelyo iyo wanaag, laakiin cadowga uu go'aansaday inuu nabadgelyadaas wax u dhimo. Waxaan rabnaa marka inaan caalamka u sheegno, gaar ahaan Soomaalida iyo gobolka Hiiraan, nabadgelyada gobolku inay tahay 100%. Kuwa isku dayay inay ummadda carqaladeeyaanna inaanay u suurtogelayn.
Waxa uuna sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo in ciidamada ammaanku ay wax badan ay ka bedeleen ammaanka gobolka, waxaana la arkaya ciidamo aad u fara badan oo baaritaano ka haya afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo waxa uu ka hadlay lacaga been abuur ah oo uu sheegay in dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan shacabka degan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u qabteen ganacsatada gobolka Hiiraan inay maalmo kooban ay ku joojiyaan lacagaha been abuurka. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ciddii u hogaansami weysa amarka kasoo baxa maamulka ay tallaabo ay ka qaadayaan. Ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa horey u sheegay inay dhibaatooyin ay ka haystaan lacagaha been abuurka ee islagu soo sameeyo qaybo ka mida gobolada dhexe, waxayna ka codsadeen maamulka dowladda Soomaaliya inuu joojiyo lacagahan been abuurka. Hadalka maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo ganacsatada gobolka uu ku wargeliyay in la joojiyo lacagaha been abuurka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalinimadii shalay boqolaal dad ay banaanbax looga soo horjeeda lacagaha been abuurka ay ka dhigeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciise Cabdi Ciise, Somsite TV.